Iisoo sheegay xogta, waa weydiinay ninka madaraago iyo wuxuu isticmaalaya, mayaa lahay, waa ay ka qabatay. So marka lo'dii aan raadinay muddo waqtiga nagu qaadatay, way noo suura gashay inaan lo'dii live ka soo galno, laakiin nooma suura gelin xilligii uu shaqada ay socotay inaan lo'da live ka soo galno.
Laakiin lo'dii laftigeeda ma heshay?
Lo'dii laftirkeeda haa, lo'da meesha taagan.
Isla midii la faraxumeeyey.
Isla iyadii midii la faraxumeeyey. Familkeeda xitaa kadib muuqaalkaas baahintiisa kadib waxay naga codsadeen in aan iyaga xitaa duubno iyaga oo ka hadlayo xilliga ninka lo'da uu kufsiga u geysanayana xilli arooray ahayd, salaada aadaankiya dhacaa 11-ka sac meelahaas ahayd. So marka waxaan macnaha ii cuntami weysay inaan ka aamuso. Marka waan soo istaagay, waxaan dhahay lo'dii ninka uu dubeeyey oo uu markaas u galmooday waa tanaahan dhahay. Live kama soo gelinaa dhahay iyadoo taas waxay keentay marka inaan intaan lo'dii u tago in aan soo tabiyo dhibaatada lo'da loo geystay. Soomaalideenna laakiin waa jaahiliin 90%, macnaha dheel ayay u arkayaan. Annagana waxaan isku dayaynaa mar walba inaan xuquuqdii bini'aadamka gooni inaan loo fiirin, xuquuqdii macnaha xoolahana laga hadlo. Marka xilligaas marka muuqaalka aan soo duubay waan ku sheegay xitaa in ay inoo muuqanayaan raadadka kufsiga uu reebay markii lo'da aan kasoo warramayn. So marka dadku siyaabo kala duwanay haddana u arkeen, almost 10,000 oo commentiya ah laga baxshay muuqaalkaas, ku dhawaad 1 milyanna waa daawatay. Marka saasoo tahana saaxiibada waan fiiriyaa dhammaantood badanaa, laakiin dadku markaan ani ahaan aan fiiriyey nacayb aniga iyo nacib yihiin kama ahan. Ee mararka qaar xitaa waxay isku dayayaan meesha commentiga oo kale maaragtay in ayagu xitaa hadalhayn ay ka abuurtaan oo reaction badan ha ayagana u helaan.
Si reaction
Marka saaxiibadii Ha shaqa meesha commentiga xitaa shaqay ku dhex socoto.
Shaqa ku dhex socoto.
Marka annaga xoolihii dhibaataysnayna waan ka hadlownaa oo xoolihiina waa u doodaynaa, bini'aadankii wixii dhibahoo loo geystaana waan u doodaynaa. Marka labadaba annaga waa ka hadlaynaa. Marka taas waxay ahayd barnaamijkii lo'da oo isna feedback weliba badan uu kasoo noqday.
Cabdiqaadir, dadka qaara aada lo-da u hadalhayay. Meelna waxaan iska dhignay dee anshaxii saxaafadda oo anshaxiyan wax hadda aan ka sheekeynayno in la sameeyaa badankood sax ma ahayn, laakiin si bulshada loogu sheego si wax u dhaceen ayay open u ahayd in wax badan la sheegay, sida uu dee weriye Cabdiqaadir sheegay. Arrinta hadalhaynta ugu badan waxay ahayd, waxaa tiri hadda lo'dii naftigeedii ee ninka muuqaalka laga duubay uu dee waxa qaab daran ku sameynayay, isla lo'diyaa helay, isla lo'diyaan soo tabiyey, lo'dii ehelay yeelatay, ehelkeedii hadda waa joogaan.
Ehelkeedi waa joogaan. Waxay weliba naga codsadeen xitaa maalinta ku xigtay inaan muuqaal ka duubno iyagoo kii, laakiin aniga waxaan sameeyey howlo Muqdisho. Ratigan hashan ayaa loo qabanayaa. Hadda muu geliyey wax saasa, wuu maxaboonayaa ratiga hasha, waa uu ku niikinoyaa, waxyaaba saasay ahayd. Marka waan awoodna annaga qaab oo logic ahaan ama si qurxoon inaan u dul marno, laakiin waxaan u faa'iideynayay oo boggeyga qayb ka ah dhalinyarada reer Muqdisho ma yaqaanaan xoolaha qaabka isku abaayaan. Waan awoodna macnaa is abaahin haddii la dhaho ciyaal xaafadda ma fahmi karaan. Marka anagoo dhalinyaradii ha waa u fasirayna, marka wuu dubeeyaa reer Muqdisho ayaga wuu dubeeyaa la kasoo dhex booda mogta 90-ka wax wuu dubeeyaa haddii la dhaho caadi waa macnaa automatic waa fahmaya. So marka cilmi aan dhalinyaradaas yararkaa wax uun aan ku fahansiiyaynay ahayd ee waan awoodnay inaan dhahno ratiga hasha waa uu abaahinaa, saana xoolaha tarankooda ku tarmaa, waa isku xaaji gudanayaan, qaabkan la isugu qabto iyo waxaana waxaan weydiinaynaa geljira.
Kaa dhexgalaa oo hadda wixii aad soo duubtay oo dadku arkaayeen inaysan akhlaaqiyan wanaagsanayn, maxay sida ahayd?
Xiise toosay ahayd aan aaminsanahay, weliba dhalinyaro badan aan uga faa'iideeyey oo u arkayaan in macnaha qaabka xoolaha loo dubeeyo ama xoolaha qaabka isugu galmoodaan, dabcan ay macnaha faa'iido badan ay ka heleen. Almost hadda one year laga joogaa. Hashii waxaa xitaa oo aan hubaa oo haddeertaan la iisoo sheegay in hashii ay macnaha maya sidka xoolaha geela waa 12 bilood, almost hadda 2 bilooda u dhiman.
Waaba xaamilo.
Laakiin waa dhadhowda haa. Marka ciyaal xamraatiin xaamila u taqaaniin, laakiin si kalaa la dhahaa. Marka hashaasna markay dhalayso, maadaamaan goobjoog u ahayn in aan isku qabanno oo aan halkaas taran ka keenno, iyadana waa soo bandhigi doonaa.
Su-aalaha inta badan aan kuweydiin doono waa ka afeeftay, waa su-aalo bulshada ka yimid oo dad badan oo saaxiibaa runtii dee markaan u bandhigay inaan ku wareysan doono ay iisoo gudbiyeen. Geeli waa kasoo gudubnay, wax cajiibay ahayd inaan kula laabto ma rabo.
Dadku waxay ku celceliyeen in waxaad sheegtay aysan sax ahayn.
Aad iyo aad.
Adiga markii bulshada aad dhex timid, geelana aad soo duubtay oo abaahintii iyo wixii aad ka sheekeysay aad bulshada usoo gudbisay, nin wariyaana aad ahayd oo dadku yidhahdeen waxaan sax ma ahayn, jawaabta aad siinaysa maxay ahayd sida caadiga?
Wallaahi dadka horta waxaa waaye su-aalahay weydiinayaan dhammaantood jawaab uma heli kartid. Magaalada Muqdisho aan joogo boqolaal qofooda wadooyinka laamiga su-aalo kala duwan igu weydiinaa. Haddana saasoo tahay kuwa aan u awoodo waa uga jawaaba. Waxaa igula darnayd markaan geelaas aan baahiyey, isbuuc kadib Gaalkacyaan shaqo u aaday. Gaalkacyo marka waa laba gedi, gediga oo shishe oo Puntland ay ka talido. Anagoo habeen marayno aan waxaan aragnay dhalinyaro gabdho iyo wiil isugu jiro. So marka inay ifoodeeyaan rabaan dhalinyaradaas. Dabcan waa ay aqoodeen, waa ag maraa. Marka ayaga marka waxay iska dhigayaan wax su-aal isweydiiyaa. Laba gabdhood ay ahaayeen. "Abaa, hadda ratiga hasha mu kula jiraa?" ay leeyihin. Marka annaga waxaan dhahay, "Saaxib yaal, waa isfahmay." Marka haa, dadka marka waxaa waaye waxay isku daya inay su-aalo badan ku weydiiyaan, laakiin waxaan taas uga jawaabaya jawaabta su-aashaas kooban. Yacni su-aalaha dadka iga weydiiyo waxaan ku dhahayay taranka xoolaha ayaan ka sheekeynay. Aniga ay naaw inay ku jirto hadallada qaar hadallo xoogaay saxaafad haddii la dhaho xitaa aan xoogaa ku rooneyn, anshax saxaafad ahaan xitaa aan ku rooneyn, balse markaas maadaama dhalinyaro aan u badannahay ama dhalinyaro page-kayga u badnaayeen, dhalinyaradan si fudud wax ku tusay.
Anshax ahaan,
Marka dhib ka jira waxaa waaye dhalinyaradii aniga aan wax u sheegayay oo aan fahansiinayay qaabka xoolahana isku abahayaan, aan dhahay warsaana xaaladdu saasi maray, life aan meeshaan kasoo galna, waxaa noo suura galay anigii igu soo kala wareegeen oo waxay leeyihiin, "War ninkan doqonka ah oo dabaal dabaalka ah." Marka iyagana waa mahad celinaya, waa dhalinyaro waqti qaadanaya.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Sida waafiga Cabdiqaadir wuxuu sheegay xiisuu bixinayay, dad badan casharada waa qaateen saas leeyahay. Xamaraa timid, waxaa ku soo aaday xilli.
Waxa weeye Farmaajo Fahad Yaasiin markii siyaasadda looga adkaaday, waxay marayaan wiil Abgaal intay lacag siiyaan ay dhahaan waxaad tidhaahdaa tal waa tuuga, yaa waaye Habar Gidir, yaa waaye Xawaadle.
War asagaa nacase. Markii lacag la siina asaga ma tolkiisu ku iibsanaya lacag?
Caawa marka Hawiye. Dama adduunka qof kastaa laga helaa qof baahan. Ujeeddada laga leeyahay waa laba arrin. Habargidir ciil loo qabaa sida loo dacaynayaa loo caayi lahaa. Kow, sida Habargidir Abgaal isugu dhifan lahaa. Labadaas arrimood waa ujeeddada.
Idhageysa horta, wax yaraa kuu sheegaa. Horta adduunyadaanayto haddii lagu caayo caayo waxba kaama taraysa, waayo qofkii la gaa.
Dama adduunka qof kastaa laga helaa qof baahan. Ujeeddada laga leeyahay waa laba arrin. Habargidir ciil loo qabaa sida loo dacaynayaa loo caayi lahaa. Kow, sida Habargidir Abgaal isugu dhifan lahaa. Labadaas arrimood waa ujeeddada.
Idhageysa horta, wax yaraa kuu sheegaa. Horta adduunyadaanayto haddii lagu caayo caayo waxba kaama taraysa, waayo qofkii la gaa.